Goormaad baxaysaa?
Waddankana aan xasarad laga abuurin bay Ilaahay ka baryana.
May maqlaysaa? Goormaad baxaysaa adigu?
Insha Allah berri toolaan ku tala jiraa inaan baxo.
Dee yey waktigu kaa dhicin. Eeg, gawaadhidu way go-ayaan gelinka dambe 6da fiidnimo, markaa waa inaad dee gelinka horeba carartaa, insha Allah.
Insha Allah gelinka hore insha Allah isleeyahay baxd Ilaahay ka dhigo oo maanta dadka badankoodii ay baxeen, dadkii fogfogaa.
Sideed u kala codaynaysaa markaad Caynaba tagto? Waay. Haye, waan la socdaa. Sideed u codaynaysaa markaad tagto magaalada Caynaba, sanduuqaagii dul istaagto?
Waxaan u codeynayaa, anigu waxaan ahaa markii hore nin reer Kulmiya, iminka laakiin nin isbedel doon noqday, oo waxaan ku idhi 6dii bilood ee u dambeeyey xisbiga isbedel doonkaa la socday Wadani ayaan ahay. Dee wadankana dee waxay dee dhaayaha aragtida fayoobi, waxaa la yidhi wixii la arkayo ayay ilka gooyaan. Wadankan nin baynu soo baranay 7 sano soo xukumayey, kii uu ina markiyena dee haynagu filaataan leeyahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay isbedel buu wadanku u baahan yahay.
Waay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxaan ku inaan ninkaa isdhaafino oo Muuse aynu waxaan kuri wadanka ka tuurno oo aynu isbedel doon noqono dhammaanteen, aynu wada isku ognahay.
Insha Allah. Waay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Waxaan idinku furayaa qadka telefoonka. Barnaamijyada dambe waan isugu soo noqono, waan idin siin doonaa. Qofkii mushkilad ka sheekaynaya halkan ayaynu ku falanqaynaynaa, waan leenahay ma mushkilad baa mise mushkilad maaha. Xalkana halkanaa marka wada qaadanaysa si aydaan telefoonkii dee idaacaddana xaruntii complainka iyo cabashada ay noqotay caaqilka telefoonadiisu. Horta taasi waa taa. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Oo waynu isla garanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iyana walaa waa ku saaray.
Waan kaa qaaday. Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Mayl baa ka soo hadlaya walaa.
Haye, ma joogtaa goobtaadii codaynta?
Goobtayda codaynta haa, haddana waa joogaa.
Wax kaloo mushkiladii miyay jiraan?
Dhammaan magaalada lagu soo xarooday. Dadka ugu badnaa magaalada kusoo xaroodeen.
Wax kaloo magaalo mushkiladii miyay jiraan?
Ya walaa.
Wax kaloo mushkiladii miyay ka jiraan Maydh?
Maya wallaahi, waaba sugi kar lahaa intaa waa ka baryay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Good.
Riya unbaa nooga hadhay.
Fantastic, fantastic, fantastic. Waxaan telefoonka leeya u baneeya ciddii cabasho wadata ama le waa lay qaadi waayey ama waxa weeye meeshana kaadha lagu iibinaya. Asalaamu calaykum. Haloo wada joogabay. Hallo. Waaye, qofkaasna maqaaxibu ka shaqaynaya baan umalaynaya. Hallo.
Halo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhowow. Waa magaaladee?
Horta Liibaan walaalo.
Waan kaa qaaday. Goobtaadii codaynta ma joogtaa?
Halo.
Magaaladeed joogtaa?
Ha, horta waxaan joogaa gobolka Sanaag gaar ahaan. Ya walaal.
Ha isdhegaysana, telefoonka igala soco dhegta.
Waxaan joogaa gobolka Ceergaabo, gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo.
Haye, soo wax walba iskuma fadhiyaan.
Maasha Allah, kaarkayga codeynta waan haystaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay.
Waay, dhammaantiin baan rajeynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. U baneeya telefoonada ciddii cabasho wadataa. Qofkii goobtiisa aan joogin caawa ama la qaada ama beritola ha la qaaday ayaan telefoonka u furay oo aan leeyahay goobtaadii codaynta haddii aanad joogin, ahlan wasahlan, waa lagu geynayaa goobta aad doonayso, oo si toosa ayaa lagugu geynayaa goobta aad rabto. Taasi taa weeyaan. Soo hadda maydaan fahmin. Qofkiila meesha kaadha laga iibsanaya ama carqalad ba halkan ka jirta ama mushkilad ba bartan ka jirtana soo hadal. In yar iigu jir khadka telefoonka. Qodob kalena waan idinkala hadlaya. Caaqil, halkan ay kaadhar yaalaan oo dad bay ka lumeen. Intaad san isugu soo xidho, anaa dadkii lahaa ku kala siinaya goobaha taageerayaasha xisbiga Wadani ay strong hold ku yihiin ama ku adag yihiin. Bahabaha intaad iska dayso oo aad qarac iska dayso, nin professional oo 7 sano meesha soo fadhiyey baan hay. Kolba kaad yaroo kuusa oo urur leeya ama guddi leedahay hayla imane, waxaa beri hore laygu mariyey. Haddii aad hayso kaadhadh isku xidhan oo qof leeyahay, qof baan kuu soo dirayaa, halkaasaan dadka dadweynaha ka baahinaya hebel hebel hebel, qof walbana waan la deydeyaya regionka iyo degmada ku qoran, tiimna waynu u diraynaa. Marka haddii aad leedahay kaadhar baa aynu haynaa oo lumay ama meel heblaayo lagu ilaabay ama intaasoo kaadhar baa meeshaa taalla, itusoo itaabsi kaadharkii caadi u keen, dadkii lahaana anaa la deydeeya. Hadday calaamada yihiin anaa la deydeeya.
Hadday Inaafdilo area yihiin, anaa la daydeeyaya. Hodan Hilis hadday yihiin, anaa la daydeeyaya. Hadday Burco tahay, anaa u qaybinaya 24-ka saacadood ee soo hadhay. Laakiin hodhoosh, hadhaash, wagaash, taasina waxa weeye wakti gorgor dadka fuulo waa ceeb weeye. Wakti aynu isla waalanaana waa ceeb. Haddaba maqlaysaa, maalmi dhaweytore kaadhba la iibsanaya oo kolba intay urur iisoo sawiraan 10 kaadho, 20 kaadho isku xidhan, 20 kanaanu ka qabanay caaqil suman hoo waaye, hoo waaye. Iminka markaa professional baa noqday. Shaqo kasta marka lagu dhex jiro qofku xariif buu ka noqonaya. Marka yaynaan dee inagii oo daalan oo dawaqsan oo xaggaa u wada soconnaa, yaynaan ila meeraysa isla gelin. Waxaynu u soconnaa ka weyn waxaan la wadwado iyo qooshka la walaaqanayo. Markaa inaga daayo, walaalaya. Taana qodobkaana ma isla fahanay? Laakiin haddii ay jiraan kaadhar dadkii lahaa lala baafinayo, anaa wakti kasta ha igu qaadato 24-ka saacadood. Haddaad hayso 500 oo kaadh, 500-ta anaa la daydayay dadkoodii. Price kasta, qiimo kasta, dariiq kasta, luuq kasta, jid kasta, door to door, dadkii kaadharka lahaa in loo lala daydayo, wixii dhintay wixii dhoofay mooyaane, waa waajib. Laakiin hadal aan caqliga gelayn inaga daaya. Caaqilkuna waa macnaawi, wixii bilaa macniga la col weeye. Waxyaalo kale ayaynu xalisan lahayn oo caadiya oo saxa, halka aynu ka xalinayno oo ama xafiisyada xisbiga la tegaysaan ama ardaayadiina dib ugula noqonaysaan ama ummadda qubqac. Qubqacdii way soo dhammaatay, waa waktigii saxana aynu iska diraynay. Marka inaga daayo qobka ciyaarka iyo qubqacdo. Qof walowba mas-uul baatay, shaqada dhinacaaga ka qabo. Cabashada bilaa macnigaana inaga daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka badankooda maha majority-ga, waan yaroo kooban oo dadka xiijisa. Wixii de in la isxiijiyo sax weeyaan, wixii saxa la isku xiijiyo, lakin waxaan jirin la isku xiijiyo naga daayo, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Qodobkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Sawkaasna sax maaha oo in badan maydaan maqlo wasabyada ma wareegto. Ka kale, kaadhan baa la iibsanaya. Halkee lagu iibsanayaa? Yaa iibsanaya? Yaa iibiyey oo adag fadhidaa? Na soo qaraac qadka telefoonka, iyana waa kuu furaye. Haddii deegaamada aan caaqilka ka ahay kaadhan laga iibsanayo, ceeb bay dhammaanteen bay nagu tahay. Orad walbana waynu ka gelaynaa. Yaa laga soo iibsaday? Yaa qaatay? Halkee lagu iibinayaa? Waa kuma ka iibinayaa? Soo gal qadka telefoonka, magacaagana ha sheegi. Taasina waa halkaa. Waa daba soconnaa, tiim dhamaysaa u wareegaya. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin, iyo isaguna saasuu idinku furayay. Marka haddaa is leedihin dee dadku kaadharkaa ku ilaashadaan oo xasaasiyadda yar kiciya, waqtigii la shaqaynaya, shaqada practically loo qabanaya, markaa propagandada inaga daaya, wixii saxa un hala soo qabto. Haddaba fahamtee, waktigan waa xasaasi, wax macnale. Qofkii aan la rarin rara, goobtiisa ha joogo. Qofkii muxuu ahaayey jahada ka dhacsan, jahada ku tashkiiliya, kaadharka ilaaliya, isweydiiya, soo dhaweysta kaadharka. Waxyaala badan baa qabsan kartaa. Qof walbana goobtiisii ha iska joogo. Hadday goobtaadu magaalada Hargeysa duleedkeeda tay dee oo aad gaari ka baqanayso maalinta, dee ehelkii qaraabada eriyadii aad kasoo guurtay, dee soo habeenkaa iskala seexo, 6da subaxnimoba ka laho, dhab sanduuqa codkaaga ku tuur. Taasina waa qorsho kale. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, laakiin waxaynu rajaynaynaa numberkaynu ku badinaynaa inuu dhaafo 60-ka lagu meereysanayo. 60% ayay taagan yihiin surveyga dadweynaha fadhiya, 55 ilaa 60. Laakiin waxaynu targetkeena ugu culisay, ugu weyni waxa weeyaan inaynu dhaafino 70. The more we gain, the more legitimate ayay stable political saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayso. Ma fahanteen? Markaa taasina taa weeye. Waa iyo qofka kaadhar hayaa ee aan caawa kala wareego ee dadkii lahaa aan la baafiya waa kuma? Miyuu jiraa gabadha doonaysa in kaadhar ay hayso dad lala baafiyo oo deegaanadeena ah? Isoo qaraac. Haddaba maqlaysaa, linekan telefoonka soo gal. Waa halkeedha dadka kaadharka la hayo ee jooga ee la baafinaya? Taasina waa qodob kale. Taana waynu isla garanay, soo maaha? Oo qodobkaana waynu isla fahanay. Haddaba waxaan idin leeyahay, qof walowba ku ekow goobtaadii doorashada.
13-ka Novembar oo qeyb weyn ka noqo. Gobol walibana wuxuu ku jiraa oo uu ku dadaalayaa si uu dee dadkii iska diiwaan geliyey gacanta ugu soo dhigi lahaa. Markaa Sanaag aad baa loo guray, Togdheer dadkii tegaya aad baa loo guray, kuwii xagga laga soo gurayay Sanaag iyo Togdheer Hargeysa la keenayay aad baa loo guray, oo dad baa dahabka ka shaqeeya Hargeysa ka taga, qaar baa Cerigaabo ka yimi oo Hargeysa waxa weeye shaqaale ka ah oo ehliyadooda Cerigaabo joogta, laakiin waqtigaa iska soo diiwaan geliyay xagga. Dadkaynu kala gudgudbinaynaa waa qaabka noocana eenu doonayno qof waliba goobtiisa inuu tago. Qodobkana waynu isla fahnay, soo maaha? Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Qofka Calaykum asalaam, soo dhowow.
Calaykum asalaam, Liibano. Aad baan u dhowahay. Waxaan ahay Subeer Awal Shacab Muuse Xuseen Abaqo.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad ba dhammaan horta waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo dhammaan xisbi bahweynta oo dhan baan salaamaya. Taa kolkaan kasoo gudbo, gabagabayn ku jirnaa. Ololihii waa dhamaaday, laakiinse codayntii berun bay naga xigtay, insha Allah.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Anigu waxaan iska diiwaangeliyey Gacanlibax baan ka diiwaangashanahay. Dadka sida weyn ugu hormoodka ee Habar Awal ee maxaan ku dhahdaa isbedel doonkaa baan kamid ahay.
Waa gartay.
Xisbiga Wadani jecel iyo ciddii soo raacdaba.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dad baa telefoonada ayaa lasoo garaacaya, laleeyahay guddidii hooda wax guddiyahooda alaba meesha yaallaa ma jiro. Qof walba waa isbedel doon Somaliland. Waxaan leeyahay dadka isbedel doonkaa, dadka telefoonka dadka kasoo garaacaya, waxaan leeyahay dhaga ha u dhigina, habeen baa inoo hadhay. Qof waliba waxa weeyaan waa qof walba qof walba waxa weeyaan isbedelkaasuu kamid yahay. Qof walba waxa dumar baa soo garaacay telefoonka la isbedel doon ba muxuu haayeen guddidii hood alaan nahay, dhaga ha u dhigi maan leeyahay. Wala anu degmada Gacmaanka wax baan ka diiwaan gashanahay.